Nink qolada dhismaha ka shaqaysaa ayaa nin shaqaalihiisa ka mida wuxuu ugu taag waayey baasha heesta. Sakhaaladda isagoo saaran oo guriga dhisaya ayuu halkaa ku dhagaystaa intuu moobilka daaro. Waar iska daa heesta, war heeso waa wax xuna iska daa, war qalbigay kaa dilayaana iska daa. Maalintii dambuu ka soo siibtay sakhaaladdii iyaalku saaraa. Dee nin sakhaalad ka soo siibtoo guri saaran ka warran, wuu miyir doorsoomay, waa lala ordoo xagga dhakhtarkaa loola yaacay. Ninkii baa ka warramaya, foormaanka ahaa ee uu ka hoos shaqaynayey ayaa ka warramaya, oo haddana magaciisoo saddexaan halkan ka sheego in badanoo ka mid ah garanaysaan, oo guryaha dhiso, guryaha qandaraasoo macruufa. Deedna markaas wuxuu bilaabay buuhi inuu sakara u koom u galay buuhi, miyir doorsoon buu galay. Markaasaa wuxuu bilaabay buuhi heesii uu qaadi jiray inuu bilaabo uu qaado. Markaasaa waxaan lagu dhaha buuhi, aanu ku nidhaahna laa ilaaha illa allah, hebelow ashahaado oo war laa ilaaha illa allah dheh. Sow rasuulkeennu ma odhan calayhi salaatu wasalaam, laqinuu mawtaakum bilaa ilaaha ila allah. Waar ka geeriyoonaya ee idinka idinka mida naftu ay ka gurmayso tawxiidka u laqima buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Laa ilaaha ila allah u laqima. Maxaa yeelay kelimadaa hadduu qofku ku dhinto ilaahay tawxiidka haynoogu gebagabeeye nolosheenna eh. Man kaana aakhira kalaamihi laa ilaaha ila allah dakhala aljanna buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Kelimadiisa u dambaysaa qofka ay laa ilaaha ila allah noqotay allah uu ka dhigo, kaasi jannaduu galay, bimacnaa jannaduu ku gelayaa. Khaatumada allah inoo hagaajiyo. Inay hagaagto khaatumadu iyo inay xumaatana dee asbaab bay leedahay, oo ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon wanaagsan oo cibaadaysta oo ilaahay ka cabsada oo qalbigiisa iyo oogadiisu ay isku mid yihiin, ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan addoommihiisa ma dulmiyo oo rabbi tabaaraka wa tacaala waxa wanaagay leeyihiin kama qaado, xumaan aanay galabsanna dusha kama saaro. Nebigeennuna waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam mar kale, idaa araada allahu bicabdihi khayra istacmalah, kayfa yastacmiluhu yaa rasuula allah? Yuwafiqhu licamalin saalixin qabla mowtihi. Wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, cidda ilaahay wanaag iyo khayr la damco ilaahay baa dirsadoo adeegsada oo shaqo gashada buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa saxaabadu waxay weyddiiyeen, yaa rasuula allah, rasuulkii ilaahayow, kayfa yastacmiluhu, sidee baa ilaahay u shaqo gashadaa oo waxa weeyaan u adeegsadaa? Nebigu wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam, yuwafiquhu licamalin saalixin qabla mowtih. Camal wanaagsan baa ilaahay waafajiyaa geeridiisa ka hor. Inkaa laga yar durko kaabadda meel fadhiisto. Camal wanaagsan ayaa ilaahay waafajiyaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Deedna camalkaa wanaagsan isagoo ku jira ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala ku oofsadaa. Dadkii horee wanaagsanaa waxyaabaha warwarka ku dilay, habeenkii inay hurdo isugu bixiyaan u diiday, maalin oo dhan inay cunaanna u diiday, waxaa ka mid ahaa in markaa waxa weeyaan cabsida ay ka cabsanayaan inay khaatumadu ka xumaato. Cabsida ay ka cabsanayaan ayaa in badan warwar ku dilay, habeenkiina hurdo inay isugu bixiyaan ka hor istaagay, oo in badan oo habeenkii ka mid ah ay alla weyddiisan jireen in ilaahay subxaana wa tacaala khaatumada u hagaajiyo, Khaatumo suuban rabbi subxaana wa tacaala markaa wax weeyaan ku dilo. Walaalayaal, ninkii markuu lagu yidhi waar laa ilaaha ila allah dheh, sakhaaladda ka soo dhacay ee miir doorsoomay, ninkii wuxuu bilaabay buuhi inuu heesihii u qaadi jiray mid ka mida u qaado. Markaasaa wuxuu dhaha buuhi, walle aragsaney. Annana waxaanu idhahnaan buuhi, war laa ilaaha ila allah dheh. Isna wuxuu dhaha buuhi, walle aragsaney, war laa ilaaha ila allah dheh baanu dhaha buuhi. Isaguna wuxuu dhaha buuhi, walle aragsaney. Subxaana allah. Allaahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kulliha waajirna min khizyi dunyaa wa cadaabi alaakhira. Ilaahay khaatumada ha inoo wanaajiyo. Waxba gacmaha inooguma jiraan, khaatumadana ilaahay baa addoonka u haya. Ta xun iyo ta wanaagsan asbaabbaasay leeyihiin. Asbaabta khaatumada wanaagsan lagu helo iyo asbaabta khaatumada ku xumaatana in sha allahu tacaala kelimaadka dambe waanada jumcayaasha soo socda in sha allah ayaynu insha allahu tacaala isku baraarujin doonnaa. Walaalayaal, ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka mar kale waxau ku yidhi, wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiid liyudilla can sabiili illaah bigayri cilm Wayattakhidhaa huzwa ulaa'ika lahum cadaabun aliim. Waidaa tutla calayhi aayaatuna wallaa mustakbiran kaan lam yasmachaa kaanna fii udunayhi waqra fabashirhu bicadaabin aliim. Subxaana Allah. Qur'aanku, walaalayaal, waa Ilaahay kalaamkiisii tabaaraka wa tacaala, waa cabir iyo halbeeg. Bilaahi calaykum, qur'aanka kolka aynu maqallo, marka qur'aanka laynagu waaniyo, kolkaynu qur'aanka ku tukanayno, kolkaynu qur'aanka akhrisanayno, intee baynu isbeddel dareennaa? Qalbiyadeenna intee buu raad kaga tegayaa? Marka wanaag laynagu faro, intee baynu u hoggaansamaynaa? Marka xumaan aynu samaynayno, qur'aanka laynagu waaniyo, laynaga reebo, intee bay raad inagaga tegaysaa oo xumaha aynu ka tegaynaa? Dadka waxaa ka mid ah baa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiid, qaar soo beddel qaadanaya hadalka baadilka ah. Saxaabada in badanoo ka mida waxay dhahdeen hadalkaa baadilka ahi heesaha inuu yahay bay ku tilmaameen, inuu heesaha yahay ayay ku tilmaameen. Jazaaka Allahu khayra ayay ku tilmaameen. Yaa inoo sheegaya warkan? Sow qur'aan ma aha? Waa keeka innaga inaga mid ah ee haddii la weyddiiyo la yidhaahdo, maxaad jeclaan lahayd hebelow maalinta noloshaada adduunyada u dambaysa inaad maxay ku tagtaad jeclaan lahayd? Ma adigoo isweedhaaminayoo heesaya, mise adigoo qur'aan akhriyaya? Ma adigoo sujuudsan baad jeclaan lahayd inay naftu kow kaa tidhaa, mise adigoo sooman oo saa'ima? Ma adigoo sadaqadaysanayaad jeclaan lahayd, mise adigoo Rabbi subxaanahu wa tacaala baryaya? Qofka la weyddiiyaa, bilaahi calaykum, muxuu ku jawaabayaa? Haddaad i weyddiiso aniga oo aad tidhaa maxaad jeclaan lahayd, waxaan jeclaan lahaa inay sujuudaygaga baxdo. Haddaan adiga ku weyddiiyana, taa iyo tu lamida unbaad ku jawaabaysaa. Maxaa yeelay qofku dee xaqiiqo, qofku been isuma sheega eh, xaqiiqadu waxay tahay inuu og yahay shayga wanaagsan iyo xaqiiqada wanaagsan qofku waa og yahay. Ibliis iyo naf baa ina weydaarinaya. Waxaa ka mid ah dadkii, waxaa ka mid ah baa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, kuwa soo beddel qaadanaya hadalkaa baadilka ah, liyudilla can sabiili illaah, si uu dadka u weydaariyo jidka xaqa ah, liyudilla can sabiil bigayri cilm, isagoo aqoon darro iyo jahli marka waxya ku sugan. Waidaa tutla calayhi aayaatuna, qur'aanka marka lagu akhriyo, aayaadka yaga marka lagu akhriyo baa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Aayaadku, walaalayaal, aayaadka qur'aanka ahi waa Ilaahay kalaamkiisii. Mu'minka marka lagu akhriyana inuu isbeddelo, qalbigiisu ruxmo, qur'aankuna iimaanu siyaadiyo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka inoogu sheegay Suuratu Anfaal.